Madasha lagu soo bandhigay 10 shirkadood oo ah kuwa ganacsiga yaryara kuna soo baxay tartan maalgelineed oo dhinaca ganacsiga ayaa madashaasi waxaa goobjoogka mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga, shirkadda Telesom, madaxda hay-adda Innovate Venture oo ah maalgeliyaha ganacsatada yaryar. Waxaana sidoo kale madashaasi lagu casuumay xubnaha ku guulaystay maalgelinta ganacsi. Khaalid Daawud iyo Cabdilaahi Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Innovate Venture ee hirgelinaysa maalgelinta ganacsatada yaryar ayaa waxa ay ka warrameen barnaamijkan lagu maalgelinaya ganacsatada, maraaxilkii uu soo maray iyo hanaanka ay ku soo baxeen 10-ka shirkadood ee ku guulaystay in loo maalgeliyo ganacsigooda.
Shirkadaha soo baxay oo tiradoodu tahay 10 shirkadood inay maanta iyagu soo goobtoon ay yimaadeen oo si toosa dhammaan miidiyaha iyo qof kaloo soo xaraystay iyo qof kaloo barnaamijka daninayay iyo qof kaloo la socdayba aanu cadaynayno inay 10-kaa shirkadood ka qayb qaadan doonaan. Aad baan uga hambalyaynaa, congratulation baan leenahay.
Barnaamijkan wuxuu soo socday ilaa 2012-kii. Marxalado kala duwan buu soo maray. Marxaladaha waxaa ka mid ah wax la yidhahdo coding camps, wuxuu soo maray wax la yidhahdo incubators, maanta wuxuu marayaa wax la yidhahdo accelerator. Waxaa ka dambeysay oo fundingkeeda leh oo gacan libaax leh ka qaadatay dowladda Netherland, xafiiska la yidhahdo Work in Progress iyo xafiiska la yidhahdo Oxfam oo ah maaragtay isaguna programkan aad loogala shaqeeya.
Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland Cawaale iyo Herod oo ka mid ah Oxfam oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Innovate Venture waxay uga mahadnaqeen maalgelintan ay u samaystay ganacsatada yaryar ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ku hadlayay guulaystayaasha maalgelinta ganacsi ayaa ka warramay dareenkooda, iyagoo ka sheekeeyay xaaladaha ay usoo mareen inay ku guulaystaan maalgelintan ganacsiga.
Waxaan ka yimid magaalada Ceerigaabo, waxaana ka mid ahay aasaasayaasha Ciri Technology and Multi Service oo Ceerigaabo ku taala. Markii wax badan kadib markaan baarnay inaanay lahayn Ceerigaabo shirkad u gaara oo sameysa IT computerada IT-ga ka caawisa shirkad hadday noqoto, hay'adaha hadday noqoto, meel kastoo IT looga baahdo ayaanu aasaasnay shirkaddan.
Eagle Tech. Shirkadda Eagle Tech waxaan aasaasay 2015-kii bishii afraad. Shirkadda waxay qabataa, waa tech oriented company. Waxaan sameynaa systems, waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan qeybaha kale ee organizationada, shirkadaha ganacsiga, ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn.
2014-ka waxayna lahayd magaca la dhahdo Ebad, laakiin hadda waxaa loo bedelay Branki. Shirkadda Branki waxay qabataa saddex adeeg oo kala ah branding, web design iyo digital marketing.